Qaar ka mid a gabdhaha jaaliyadda Birmingham iyo weliba ururka Dangarad ayaa waxa ay ololo biyo dhaamina ay ka sameeyeen gobolada Cayn iyo Sool, siduu warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Shaqale.
Gabdhaha jaaliyadda gobolka Sool ee ku dhaqan magaalada Birmingham iyo ururka Dangarad ayaa si wadajira biyo dhaamis ugu sameeyey qoysas ay saameyn ku yeelatay abaaraha ka jira deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Aamina Tarabi Warsame oo wakiil ka ahayd gabdhaha magaalada Birmingham ee UK ayaa deeq lacageed oo dhammayd $500 oo loogu talagalay biyo dhaamis dadku abaartu ay saamaysay ayaa biyo lagu gaarsiiyey deegaano ka tirsan degmooyinka Woodward iyo Ballicad. Dhinaca kale, ururka Dangarad oo ay ku midoobeen beel ka mid ah qurbajooga gobolka Sool ayaa bilihii u dambeeyey deegaanada Sool ka waday biyo dhaamis iyo mucaawino dadka loogu gargaarayay. Cali Muuse oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo oo ka mid ahaa raggii socdaalka dadku abaaruhu saameeyeen biyaha la gaadhsiinayay ayaa ka hadlay halka ay marayso abaaraha ka jira deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Laakiin anigu waxaanba ku talin lahaa, war intaad biyo la'aan u dhiman lahayd, dhul biyale ku dhinta, sameydkiina baa lagu aasayaa inta laydinku dhaqo. War halkan meel xalay booyaddii ta naga qabsatay 12-kii xalay, mar waxaan ka welwelsanay booyaddaas inay biyo soo weyday. Booyaddii xalay maanta halkan, booyadii maanta halkan idinku keennay, mid ka mid oo dantii ka mid ahayd ee danta laga soo dhaamiyey, walaa xalay inay baaqato bay qarka u saartay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn biyihii baan la helay. Ilaahay baynu rajeynaa horta inuu naga saaro. Idinkana waxaan idin leeyahay, war bal Ilaahayna baryo, Alla barya oo Alla bariga ha la ogaado. Xoolo badanaa sakada laga bixin baa idinku dhex jiraan u malinayaa dee. Xoolo badan oo aan sakada laga bixin baa idinku dhex jiraan u malinayaa. Ilaahayna barya, Alla barina sameeya. Wixii idilaahay idinla maagayna idin seegi maysa, aamina. Waxaan waa imtixaan adduunyo, imtixaan adduunyadana waa la isku imtixaamaya. Adduunyadana qof kasta iimaankiisu intuu leegyahay unbaa la eegaya. Hadda meesha la yidhaahdo magaalo yaro halkanoo la yidhaahdo Sarar Weyne, idihii arigiisuu soo arooriyado biyuu waayey, gabalkaa ugu dhacay. Wuxuu isku dilo markuu waaye makiinadu soo qaadayo, calooshii intuu saa isugu saro, saa isugu saro, dhulku soo dhacay, laguma soo rogin. Waa doraad doraatadan qaar way mid kale coombaal way sisirqiyeen. Iimaanka qofkaa yar.
Odayaasha deegaanka ayaa u mahad celiyey ururka Dangarad iyo cid walba oo ka qayb qaadatay waraabinta dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha ka jira gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Dogoble deegaankeeda Balacad dalka marka laga warramo, dadku wuu soo guuray, abaar buuna ka soo guuray, wuxuuna yimi dhul naxariis leh. Muddo 2 bilooda meelahaasaa la joogay, xoolu waxbay ka gurteen, dadkii wixii wuu laastay, iminka boodh baa isugu hadhay, dadkiina wuu guuri la'yahay oo meelu ku hiilu la'yahay xagga abaarta madowgeeda. Dadkuna abucaynaynku ku nool yahay. Abucaynaynku dee haddii reerku haddeer meel madow la geeyo, dee xooluhu waa iska sii daadanaya. Waxaa la yidhi, warbal halkeenan aan iska sii joogno.
Haa, waa gabdhaha Ingiriis iyo Maraykan jooga weeye dadkaan u ducaynaynaa iyo wixii ehelada ahee weheliyada. Haddii eebbaydankeeda leeyahay, waa naloo keenay wixii caawadadaad soo dirteen, waana soo gaadhay.
Meeshu ceel male deegaankan Dogoble, berkado badan oo la sheego oo la yidhahdo berkado ganacsi ama wax lagu shubtana male. Waad aragtaan boodika ahayd bac baanu ku shubannay, doofaarka iyo daayeerka iyo dameeraha iyo intaan dunyaba la gaadhin quraanjadii baa laga hortaagan yahay, waa haraad dartii. Nabadgelyo waanu qabnaa, caafimaad waanu qabnaa, Ilaahay mahadaha ka gaadhe, bela lama yabo hoosado, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxa uu noogu dhib badane nacfiga xooluna hadeer waa soo gaabtay, haaraadkiina wuu soo kordhay dad iyo dunyaba. Inkastoo aad tidhaahdeen dadka uun la dagaalama, dadku dunyadu ku nool yahay, dadku dunyadu ku nool yahay. Haddii dunyada meelaad naxariisba qaban la tubo, dee dadka ku noolaan maayo dunyada.
Maxamed Shaqalle, Somali Cable, Laascaanood.